بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي كوبيا فرتنات كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay shaykhu raximah allahu tacaala: faslu waama tarjiixu lmatni famin wujuuh. Waxaynu ku soo guda jirnay nusuustii ama akhbaartii markii mucaarada ay ka jirto sida loo kala tarjiixinayo. Wuxuu inoo soo sheegay murajaxaadku qaybna inay tahay xagga matniga, qaybina ay tahay xagga sanadka. Waxaynu ka soo baxnay kuwii markaa xagga sanadka ku tacalluqayey. Hadda wuxuu ka warramayaa tarjiixii xagga matniga. Wuxuu uhi famin wujuuh, isaguna waa dhinacyo ayuu ka imanayaa, ilaa 12 ayuu halkanna ku sheegi doonaa. Saynu hore usoo sheegnayna, dee murajaxaadku intan kuma dhamma, way badan yihiin. Wax markaa dee calaamad uun labadii mid ahaan xoojiso oo dhan ayaa murajaxaadkii ku biiraysa. Axaduha an yakuuna axadu alkhabarayni muwaafiqan lidaliilin aakhara min kitaabin aw sunnatin aw qiyaasin, fayuqadamu cala alaakhari limucaadadati adaliili lah. Wejiga koobaad wuxuu yidhi in labadan xadiida iscaariday midkood uu waafaqsan yahay daliil kale oo kitaaba ama sunno ah ama qiyaasa. Hadday markaa taasi jirto, dee way isxoojinayaano, laba daliil iyo hal daliil bay noqonayaan. Jamcigii baynu isku dayn, haddii jamcigii uu suuro geli waayo, xaggaa adiladu ay u badan tahay ayaa murajix noqonaysa. Saynu sheegnay, murajaxaadkanu sheekhu sheegayo qaar badan oo kamidii wax la isku waafaqsan yahay ma aha. Kan iyo kuwo kaloo maaratay jiraaba way jiraan oo maaratay khilaaf uu ka jiro. Ma lagu xoojinayaa adiladu inay badato? Ma laisku maaratay ma noqonaysaa qariinad lagu xoojiyo adiladii badnayd oo markaa looga taga daliilkii kale? Iyadoo lafteedu waa maxalu khilaaf, laakiin sidaa sheekhu u maray ayuun baynu da u marinaynaa. Maxaa yeelay wixii waa dhanni bay ku ay salka ku haysaa. Qofkii markaa malihiisii uu xaggan inay xoog badan tahay u arkana, dee wuu ku dhaqmayaa oo wuu qaadanayaa. Kii markaa dhannigii ama malihiisii waxani aanu xoojinaynin oo aan naftiisii ka helaynin, mujtahidkii aan naftiisa ka helayn in qariinada noocaasi ay keensanayso awood uu kani kaga xoog bata kii kalena, dee isaguna markaa kuma xoojinayo. Waathaani an yakuuna axadu lkhabarayni camila bihi ala'ima, in labada khabar midkood uu yahay mid a'immadu ay ku camal faleen, fa huwa awlaa, kaasaa mudan, lianna camalahum bihi yadullu, ku camalfalkay ku camal faleen baa sheegaya, calaa annahu aakhiru alamrayni wa awlaahuma. Labada amar ee dee xadiidka ku kala jira ama labada xukun koodii dambe inuu yahay ayaa laga qaadan karaa, ama labada kooda mudan inuu yahay. Wahaakada idaa camila biaxadi alkhabarayni ahlu lxaramayn, ahlulxaramaynkii haddii ay labada camal mid, labada khabar mid ahaan ku camal falaan, waa la xoojinayaayo, fa huwa awlaa, kaasaa ka kale ka mudnaanay, lianna camalahum bihi yadullu calaa annahu qad istaqara calayhi asharcu wawariuuhu. Ku dhaqankay ku dhaqmeen baa sheegayso calaamad u ah inkaasi uu yahay kii sharcigu ku sugnaaday, iyaguna ay kala dhaxleen. Xarameynku Maka iyo Madiina dee waa halkii islaamku uu ka faafay, saxaabada badankooduna ay joogtay, kuwii maaragtay ay dhaleenna ay sii joogeen, aahaartoodii iyo guryahoodii iyo beerahoodii iyo dhaqankoodiina uu ka muuqanay. Haddii markaa a'immadu ay mid ku camal falaan labadii khabar fii jamiici alamsaar, kan kalena cid ku camal fashay aan la garanayn ama iska shuduud oo kale ku dhaqankiisu uu noqonayo, dee xaaladda iyada ah kaa lagu camal falay ayaa mudan. Waana sababta imaamkan alimaamu Tirmidi raximah llahu tacala had iyo jeer markuu xadiidka wariyo wa calayhi Alcamalu cinda ahli alcilmi wa calayhi alcamalu cinda bacdi ahli alcilmi. Saas wuxuu u leeyahay si uu u sheego, u bayaaniyo xadiidkani in aanu mahjuur ahayn oo matruuku daahir, mid daahirkiisa laga tegay oo culammadii ay ka tegeen inaanu ahayn. Maxaa yeelay dee culammadu iyagaa xamalatu shariica, shareecada lafdi ahaan iyo macno ahaanba dadkii xambaarsanaa wey. Marka haddii lafdigii alfaaddii iska hor timid, de waxa weeye camalkaa ay soo xambaareen ee iyagu ay sideen ayaa ka xoog badanaya. Bal mararka qaarkood waxaaba dhici karta xadiidkiiyo daahirkiisa ama aayaddiiyo daahirkeedii waxa weeye mucaarado aan maaragtay mucaarid kaleba mararka qaarkood aanu muuqanin, ayaa haddana daahirkii aan lagu dhaqmayninoo a'immadii iyagoo qaraa'in kale iyo waxyaalo kale xujaysanaya ay weecinayaanoo daahirkii ay markaa naska ka duwayaan oo markaa in sidiisa loogu camal falo laga tegaya. Haddii markaa camalkii ummaddu uu khilaafsan yahay daahirkii aayadda oo a'immatulmuslimiin aanay aayaddan daahirkeeda u qaadanin ama xadiidkii aanay daahirkiisa u qaadanin, dee sidaa camalkoodaasi wuxuu noqonayay qariino xooggan oo lagu sarfiyo lafdigan daahirkiisa lagaga sarfiyo. Maxaa yeelay dadkani waa dadkii shareecada soo xambaaray, kaabiran can kaabir, salafan can khalaf bay isugu soo dhiibayeen. Ma aha wax markaa waxa weyaan qof iska yidhi. Markaa naskanna de waa muxtamil, maadaama uu muxtamil yahay daahirkiisu siba ha keensade, camalkaa mutawaaradka ee camalkii muslimiinta ah ayaa lagu awilayaa oo qariino markaa ta'wiil keensata noqonaya. Marka kii bilaa mucaaridka ahaaba haddii camalkii uu ta'wiil u keenayo, de waxa weeye sidan oo kalena markii markaa labadii mucaarid ay isku yihiinna labadii mid ahaan wuu xoojinaya. Xadiidkii daciifka ahaa mararka qaarkood in camalka lagu xoojiyo, inagii soo arkaynay mursalkii Imaam Shaafici raximah allahu tacaala inuu lahaa haddii culammadu ay ku camal faleen ama fataawii saxaabada waafaqsan ama saas, in markaa qariino xoojinaysa ay noqonayso. Ahlulxarameynkii haddii ay markaa iyagu si gaara ugu camal faleen, dadkii kale haba khilaafsanaadaane, altarjiix bicamali ahli lmadiina ama biahli alxaramayn, bicamali ahli alxaram, xarameynka dadkaa degan camalkooda in lagu xoojiyo iyaduna waa madhabka Shaafici iyo sidoo kale aimo fara badan. Dabcan maalikiyadii de iyagu way qabaanba, xanaabilada laftoodana Sheikh Islam Ibn Taymiya raximah llahu tacaala in maaragtay Axmed laftiisu taas qabo waa soo naqlinaya. Marka in lagu xoog yeelo maadaama ay tahay ma'riskii islaamka iyo qaacidadii islaamka, halkii islaamku uu ka faafay, aahaartii iyo dhaqankii islaamku ay ku maaragtay waxa weeyaan dee ku xoogganayd uu yahay, meelaha kalena dee waxyaalo maaragtay la munaasacaynaya ay jireen oo dee dhaqamo kala duwan oo maaragtay markii dhulkii la furtay dee ummadihii hore dhaqamo kale horay lahaayeen iyo dhaqankii islaamka waxbaa isdhex gelayay. Laakiin halkan waa dhaqankii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey oo sooc ah, markaa iyada waa lagu xoog yeelayaa ku dhaqankooda. والثالث أن يكون أحدهما يجمع النطق والدليل فيكون أولى مما يجمع أحدهما لأنه أبين. Labada nas midkood in uu keeno oo markaa waxa weeyaan sheego ama maaragtay uu jamcisto mafhuumulmukhaalafihi iyo mantuuqi. Mantuuq buu leeyahay, mantuuqaasi mafhuum buu lahaa, mafhuumkiisiina waa la tasriixiyey oo isla daliilka unbaa lagu sheegay. Hadduu sidaa yahay sidaa yeela baa leeyahay. Marka waxaynu fahnay haddaanu ahayn inaan la yeelayn, tiina haddii laynoo raaciyo haddaanu ahaynna ha yeelin, oo maca mantuuq mafhuumkii laftiisa nasku uu raaciyo, sida fain lam takunuu dakhaltum bihinna falaa junaaxa calaykum, nas kalena uu caarido oo naskaa kale isagu mafhuumkii iyo mantuuqii aanu sidaasoo kale u jamcinin ee uu maaragtay kan labada dhinac dhinac ahaanuu ka caaridayo oo maaragtay labadii mid ahaanuu didkiisii lagu sheegay. Maalan markaa hadduu sidaa ay tahay sidaa yeela, haddaanay ahayna ha yeelina buu kaasi yidhi. Kan kale waxaa la yidhi uun hadday sidaa tahay sidaa yeeladii unba, hadday sidaa tahay ha yeelina, oo markaa cagsigeedii dee dadkiibaa ku yaalla. Laakiin haddii aanay ahayn sida la yeelaya maalan muu sheegin. Kan markaa mufasalka ah ee faahfaahsan ayaa qariino ay markaa ugu sugan tahay bay leeyihiin in markaa isaga laga hormarinayo kan kale ee isagu labadii aan wada sheegin. Waraabicu an yakuuna axaduhumaa nutqan walaakharu daliilan. Ka afraadna waa in waxaan iscaariday ay yihiin mafhuumulmukhaalafa iyo mantuuqi.
Mantuuqii iyo daliilkii daliilkhitaabkii ama mafhuum mukhaalafi hadday iskhilaafaan, fanutqu awlaa min adaliili, mantuuqa ayaa mafhuum mukhaalafihii dee laga xoog yeelayaa oo ka horeynay, lianna nutqa mujmacun calayhi, ay cala alqowli bihi. Nutqigu ama mantuuqu waxaa laysku waafaqsan yahay cala alixtijaaji bihi wey inuu xujo yahay. Waddaliilu mukhtalafun fiihi, mafhuum mukhaalafahuna dee khilaaf baa ku jira, waynu soo arag. Walkhaamisu an yakuuna axaduhumaa qowla walaakharu ficlan walaakharu nacam, an yakuuna axaduhumaa qowla wa ficlan walaakharu axadahuma, faaladii yajmacu alqowla walficla awlaa liannahu aqwaa litadaahuri اdaliilayni, wain kaana axaduhumaa qowla walaakharu ficlan fafiihi awjuhun waqad madat fii baabi alafcaal. Labada nasa iscaariday midkood waa qowl iyo ficil wada socda, ka kalena ama waa qowl keliya ama waa ficil keliya. Kaa labadu ay isku waafaqeen baa laga xoog yeelayaa ka uun markaa keligiiya. Dhinac kale haddaad ka eegtana arrintan de waxay u noqonaysaa in markaa meella laba daliil ay jiraan, meella hal daliil. Markaa taa hore maarata waxa weeyaan suurada hore ayay arrintani u noqonaysa. Litadaahuri daliilin waaba kaa ku yidhi, kaasaa xoog badan, maxaa yeele laba daliil ayaa meeshii isku nusreeyey oo iskaashaday. Haddii midkood uu qowl yahay midkoodna ficil yahay, awjuh baa ku sugan, waqad madat fii baabi alafcaal, halkaasaynu ku soo aragno looga noqon. Wasaadisu an yakuuna axaduhumaa qusida bihi alxukm walaakharu lam yuqsad bihi alxukm. Labada mid ahaan waxaa markaa loola qasday xukunka, masaladan ay isku caarideen daraaddeed baaba naskan loo sheegay. Walaakharu lam yuqsad bihi alxukmu, ka kalena masalada daraaddeed looma sheegin, iyadoo wax kale laga hadlayo unba halkana soo yar gashayo waa laga fahmayo. Faladii qusida bihi alxukmu, kii xukunkani ujeeddada laga leeyahay uu ahaa ayaa awlaa ka mudan ka kale, liannahu ablagu fii bayaani algharad, isaga ayaa ka baliiqsan oo kaga xeel dheer ujeeddada caddaynteeda iyo wa ifaadati almaqsuudi, maqsuudkii faa'iidayntiisa. Labada nasa iscaariday, mid marka horeba wuxuu u socday in arrintan la caddeeyo, midna waxa uu markaa u socday oo maqsuudkiisu uu ahaa uun arrin kale. Tanna markaa hadalkii uun wax laga dhex fahmayo ayay noqotay. Malaha ilaa tusaale la keenan la fahmi maaye. Maalan axaadiis baa mawaaqiidda ku soo aroortay, mawaaqiidda salaada, duhurku waqtigaasuu soo galaa, waqtigaasuu baxa, casarku waqtigaasuu soo galaa, waqtigaasuu baxa, saasay ku soo aroortay nusuustii. Nusuustaasi markaa de waa nusuus loogu talagalay, maqsuudkeeda iyo ujeeddada laga leeyahayba ay ahayd in mawaaqiidda la caddeeyo. Waxaa dhici karta markaa mararka qaarkood nas hawl kale u socday inay ka soo baxdo in markaa waqtiga wax iska bedelaan. Iminka maalan oo kale xadiidkan xanafiyadu ay xujaysato, mathalukum fii man kaana qablakum ka mathali rajulin istajara ujaraa, ninkii markaa shaqaalaha qabsaday, kii ummadda lagu matelayay, idinka iyo ummadii idinka horreeyay waxaad isku tihiin sidii nin shaqaalo qabsaday oo shaqaalihii markaa qola ay shaqaysay salaadii subax kadib ama cadad soo bixi ilaa duhurka laga gaadhay, deetana qiraad qiraad la siiyey. Kuwo kalena ay shaqeeyeen duhurkii ilaa salaaddii casar laga gaadhay, iyagana qiraad qiraad la siiyey. Idinkna kuwii saddexaadna bacd alcasr ilaa qoraxdii ay ka dhacaysay, deetana qiraadayn qiraadayn la siiyey. Deetana ay qolyihii hore ku doodeen annagaa ka camal badnayne, ka hawl badnayn oo ka shaqo badnayne, maxaa qiraad qiraadna loo siiyey, iyagana qiraadayn qiraadayn loo siiyey? Halkaas dee halka waxa loo socdaa, waxa maqsuudku waxa weeye waa in ummaddan iyo ummadihii hore fadliga u dhexeeya iyo ajriga halkaa laga hadlo. Arrintu may ahayn in awqaaddii salaadaha la sheego, laakiin maxay xanafiya ka soo saareen? De xadiidku wuxuu waadix ku yahay in wakhtiga casarku uu ka yar yahay wakhtiga duhurka. Miyaanu waadix ku ahayn? Ilan idinkaa camal yar waa kuwan qoladii xataa qoladii duhurka ilaa casar shaqaynaysay waa tan dacwoonaysa ee leh maxaa qiraad qiraad naloo siiyey, annagaa camal badnayne. Ee haddana laguma odhan maydaan camal, waxa lagu yidhi dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa.
Xaqiinnii miyaa laydiin diiday? Lahaydan miyaa laydiin diiday? Ma iska socdaa. Marka waxay yidhaahdeen waktigii casarku wuu ka gaaban yahay waktiga duhurka, bitaali si uu haddaba uga gaabnaado waa in min almilayn uu ka bilaabo. Marka harku laban laab uu noqdo markaasaa casarku soo gelaya, inta ka horreysa casarba ma soo gelinba. Marka halkanay markaa ka soo qaadeen. Marka waxa weeye maxaa la odhanayaa xadiidkiinani? Dabcan hawsha waaba lagu rogay oo waa dhan kale wax laga keenay, laakiin haddiiba ay sidaa ay u sheegayaan ahaan lahayd oo xadiidka uu waktiga casarku uu ka yaraan lahaa waqtiga, waxaan u jeedaa waqtiga casarku, nacam uu ka yaraan lahaa waqtiga duhurka, may cafwan, cagsiga waqtigan inagu duhurka aynu naqaano ilaa miliga ah, haddii ay caddaan lahayd inuu ka yahay waqtiga casarkee ka bilaabmaya miliga, oo sida iyagu ilan waxay ku doodayaan miliga haddii laga bilaabo waqtigii casarka, waqtigii casarkaa ka dheeraanaya waqtigii duhurka. Marka sida ay u sheegayaan hadday noqon lahayd oo haddii halkaa laga bilaabo oo waqtiga casarku dheeraan lahaa, waxay jawaabtu noqon lahayd halkan oo in la yidhaahdo xadiidkiina fadliga ummaddaa lagu sheegaya laguma sheegaynin mawaaqiidda salaada. Axaadiista iyadanna waxaa lagu sheegay oo lagu tawdiixinayey mawaaqiiddii salaadda. Markaa tan xukunka loola qastay baa ka awood badan oo waxa weeyaan dalaaladeedu ay ka sariixsan tahay kiinan kale. Laakiin dhan kalaa bay kaga yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen idinku macdeedan dheerun baad eegateen, cadeedan dheerun ha eeganine, waktiga duhurku wuu ka badan yahay waqtiga casr. Markana dee saacada baynu haysanaayo, saacadaad ku xisaaban karaysaa. Duhurku wuxuu kuu soo gelayaa 12-kiiyo waxla, waxaanu kaa baxayaa saddexdiiyo dheeraad. Waa imse saacado? 3 saacadood iyo googo wey ayaa miligii lagu gaadhay. Casar iyo maqribna dee 2 saacadood iyo waxbaa udhaxaynay. Ibnu Xazmi baa xisaabiyey oo saacadda maaragtay saarayoo iyagu dee markaa berigoodii hore sidan iminka koonfurtan Soomaaliya o kale looga xisaabiyo, markay qoraxdu soo baxda saacaddii koowaad la yidhahda 1 saac, 2 saac, 3 saac, saasoo kalea waagii hore loo xisaabin jiray. Markaa wuxuu lahaa waxaanu qad qisna alamra buu yidhi Ibnu Xazmi, maaragtay wixii wuxuu saaray wuxuu daqiiqadihii buu u xisaabiyey. Markaanu arrintii qiyaasnay buu yidhi waxaa soo baxday casarkii tisc wa kasr buu ku soo galay, saacaddii sagaalkii iyo googo, 12-kana cadceed way dhacaysa. Marka maxaa u dhimanba? 2 saacadood iyo googo'de, waxaan 3 saacadoodba dhammayn. Duhurkiina 12-kiibuu soo galay, tisc wa kasr waa 3 saacadood iyo googo bay noqonaysaa. Markaa dee halkaasaabay bushintii ka timid oo xaggaasaaba Ilaahay ka sahlayey. Laakiin xataa haddii aanay taasi jiri lahayn tanaa loogu jawaabi lahaa wey. Wasaabicu an yakuuna axaduhumaa warada calaa sababin walaakharu warada calaa gayri sabab. In labada nas mid ahaan uu sabab lahaa, ka kalena uu bilaa sabab ahaa. Faladii warada calaa gayri sababin awlaa, kan isagu bilaa sabab ahaa ee xukunka un la sheegay baa mudan, liannahu muttafaqun calaa cumuumihi, cumuumkiisa laysla ogol yahay. Walwaaridu calaa sababin mukhtalafun fii cumuumihi. Waa tiina soo martay masaladii ahayd hal alcibratu bicumuumi lafdi aw bikhusuusi sabab. Waa markii sabab jiro, ama haddii aanu sabab jirin lafdi caamuuna uu yimaado, dee cumuumkaasunbaa la qaadanay. Marka wuxuu leeyahay kaa bilaa sababta ahaa ayaa la qaadanayaa iyada oo laga baqayo kan sababta lihi in dee sababtiisana uu gaar ku yahay. Waaba halka markaa sababta khilaafkana dhalisa. والثامن أن يكون أحد الخبرين قضي به على الآخر، فالذي قضي به منهما أولى لأنه ثبت له حق التقديم. أن يكون أحد الخبرين، إن لبدا نص أما لبدا حديث midkood uu yahay qudiya bihi mid isaga la xukun siiyey oo looga xukumay cala alaakhari ka kale fii mowdicin weyn, meel baa isaga looga xukumay. Faladii qudiya bihi, kii lagu xukumay ee xukunka la siiyey minhuma, markaa qudiya bihi isagaa lagu xukumay, isagaa loo xukumay, isagii baa lagu xukumay oo yani xukunkii laga qaatay fii mowdicin baa markaa loo jeedaa. Faladii qudiya bihi minhuma, labada koodii lagu xukumay ayaa awlaa mudan, liannahu habata lahu waxaa u sugnaaday xaqu taqdiim, horraysiin baa u sugnaatay. Labadan xadiid meelo fara badan bay isku caaridayeen. Meel baynu isla ogol lahay in kaa la hormarinayo oo maalan de ama ijmaac ha taageero ama wax kale ha taageeraane, labadii nas mid ahaa ayaa axkaamtii ay isku caaridayeen loo xukumay oo waxa wey laysla ogolya. Labadii qofee maalan dee khasmaynka ahaa waxay isla ogol yihiin xukunkaa in naskaa loo daynayo.
Oo naskan kale laga hormarinayo. Dee markaa kaa horumarintu u sugnaatay, horumarintaa ayaa markaa waxa weyaan u sugnaanayso, meelihii kale ay isku caaridayeenna isagiibaa markaa la hormarinaya. Oo markaa markii labada xadiis mid waliba akthar min mas'ala buu faa'iideynaya oo loo xujaysan karaya, waana iscaaridayaan. Markaa masaa'ishii qaar ka mid ah kaa la xoojiyey, dee kuwii kalena isagii ha la xoojiyey. Wataasicu, ka sagaalaad, an yakuuna axaduhumaa ihbaatan walaakharu nafyan, in midkood uu yahay wax la sugayo, midna uu yahay naafi, uu yahay uu diidayo. Fayuqadamu alihbaat lianna maca almuhbiti ziyaadata cilmin. Kan wax sugaya dee wax aanu kan kale ogeyn buu ayuu sheegaya, ayuu ogey. Falahdu biriwaayatihi awla. Waxaa lama samayn ka yidhi, dee isagun baan ogeyn in la sameeyey. Waxaa nabigu muu samaynin, dee waa adigu maad arag weyaan isagoo samaynay. Kan wuu sameeyey ku yidhi, 24-ka saacadood nabigu min bicatihi ilaa aduu lamaad joogin, min bicatihi ilaa wafaatihi 24-ka saacadood maad garab taagniin. Haddaad xataa garab taagan tahay waad yar seexan kartaa, ama waad yar lugan kartaa, ama waad yar qaflad baaba kugu dhici karta. Markaa kan wuu sameeyey leh ayaa aqoon zaa'id ah isagu markaa sheegay. Adigu waxaad haysaa waa cadamu alcilmi bilficil, in waxaa nebigu uu sameeyey inaanad ogeyn baad haysaa. Waalcaashiru, ka tobnaad, an yakuuna axaduhumaa naaqilan walaakharu mubqiyan, in labada mid uu yahay mid naaqil can ilasli, sidii baraa'atu dima ama asalkii qabla, yani sharcigu intaanu sooba aroori lahayn sidii xukunku uu ahaan lahaa, baraa'atu dimadii asliga ahayd uu inaga rarayo, walaakharu ka kalena mubqiyan uu yahay mid markaa inagu daynaya sidii. Fannaaqilu awlaa, kan bedelaya xukunkii asliga ahaa ayaa mudan, liannahu yufiidu xukman sharciyan, xukun sharciya ayuu faa'iideynaya. Yacni laba nas baa yimid, mid sidii caadiga ahayd buu waafaqsan yahay ee baraa asliyadii, sidii maalan xadiidkii Talq ibni Cali, inamaa huwa badcatun minka, haddaan istaabto weysadu ma iga jabaysaa? Waa xubin kaa mida. Dee asalku ashyaadu ma inay weysada jebisa mise waa inaanay jebinin? Waa inaan waxba de weysada jebinin ilaa wixii laynoo sheegay uunu mooyaane. Asalkii waa inay weysadii jabaynin. Marka asalkaasi dee nas aynu ku bedello mooyaane maynaan bedeli jirin. Marka xadiidkan waafaqsani wuxuu sheegayaa asalkaa inaan la bedelin, kan kalena in la bedelay. Markaa dee waxay u badan tahay kaa inaan la bedelin sheegayaa inuu horreeyey, waayo isagu sidii asalka ahayd buu waafaqsan yahay. Kan bedelaadayhina inuu dembeeyey. Dhinac kale haddii loo dhigo, kan waxaynu ka faa'iidaysanay mar la bedelay inay jirtay, mar la bedelay sidii asalka ahayd inay jirtay. In lagu celiyey oo halkii asalkii hore lagu noqdayna ma hubno. Waa qaabka Ibnu Xasmi u dhiga markuu arrintan taqriirinayo. Yacni kan asalkaa hore in laga guuray waynu haynaa, in lagu noqdayna ma hubno, oo waxaa dhici karaysa kan asalkii waafaqsani inuu horreeyey. Marka asal aynu hubno in laga guuray, in lagu noqdayna aynaan hubin, dee waxaynu haysanaynaa in laga guurayda. Waxay la mid noqonaysaa masaladii fuqahadu ay sheegi jirtay, qofkii yaqiinu alxadath wa yaqiinu uhri labadaba ogsoonaa, xadath iyo uhri labadaba ogaa inay ka yimaadeen, laakiin kay u kala horreeyeen garan waayey. Wayna tii la odhan jiray halkii ka horreysu u noqonaya. Halkii ka horreysay markuu u noqdo cagsiguu qaadanaya. Cagsigan muxuu u qaatay? Dee wuxuu og yahay halkaa hore in laga tegey oo laga guuray, in lagu noqdayna lama hubo. Marka tanna waa sidii oo kale, asalkaa hore in laga guuray ayuu naskan naaqilkii faa'iideeyey, in lagu noqdayna wax la hubo ma aha. Markaa naaqilkaasaa la qaadanaya, iyaduna waa qariin. Walxaadi cashara an yakuuna fii axadihima ixtiyaatu fayuqadamu cala aladii la ixtiyaata fiih, liana alaxwata liddiini aslamu. In midkood uu yahay sidii markaa xalaal miirashada badnayd ee ixtiyaadkii xayndaabashadu maaratay ay ku jirtay, midkoodna aanay taasi ku sugnayn. Marka waxaa la qaadanayaa buu leeyahay kaa ixtiyaadku ku jiro, iyadoo nusuustii dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka iyo ilaa aakhiri kuwaasi markaa loo xujaysanayo. Marka kolley dee waxay halkani farac ka tahay, hal yajibu alakhdu bilaglad? Haddii laba xukun ay yimaadaan, kooda aqladkaa in la qaataa ma waajibbaa? Kolley iyadana dee khilaaf ayaa ku sugan.
Laga yaabo inuu inoogu iman doono insha Allahu tacaala ijtihaadka. Waathaani cashara, ka labiyo tobnaad, an yakuuna axaduhumaa yaqtadi alxadra walaakharu yaqtadi alibaaxata, in midkood uu xarimid keenayo, midkoodna uu shaygii bannaynayo. Fa fiihi wajhaani, laba waji baa ku sugan: axaduhumaa anahumaa sawaaun, inay isku mid yihiin, waathaani ana aladii yaqtadi alxadra awlaa, in kaa xarimidda keenaya uu mudan yahay, wa huwa asaxiixu liannahu axwatu. Wejigan wuxuu noqonayaa un wejigaa koob iyo tobnaado. Dee waa in ixtiyaadkii la qaato marka se sheekhu rajaxayn ku socon. Haddii markaa la yidhaha ixtiyaadka in la qaato ayaa dee waajiba, sidan sheekhu markaa qarrabay noqonaysa, labadu way is hoos tegayaan. Haddii la yidhaahdo mayana ixtiyaadka in la qaata waxba waajib ma aha, iyadana markaa dee arrintani markaa tarjiixeedii murankaasaa gelayo, ijtihaadka noo iman doona insha Allahu tacala. Alqawlu fi lijmac. Halkaa waxaynu kaga baxnay wixii ku tacalluqayey kitaab iyo sunne. Waxaynu ku sii soconaynaa adiladii sharciga. Halkan wuxuu sheekhu ka gelayaa ijmaaci. Baabu dikri macna alijmaaci wa ihbaatihi. Ijmaaca dhowr qaabba sheekhu wuu uga hadli doonaa. Horta ijmaac muxuu yahay? Sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa maxaa gundhig u noqon kara ijmaaca oo uu ka duulayaa. Ijmaacu muxuu ka duulaa iyadana wuu ka hadli doonaa. Waxaa kaluu ka hadli doonaa ijmaaca sidee lagu ogaadaa. Waxaa kaluu ka hadli doonaa qaabka loo ijmaaca waa sidee, dadka ijmaacayase ama yani waxa weeye ijmaaca ansaxaya waa kee, dadka ijmaacayase sifaadkooda iyo tilmaamahoodu maxay noqonayaan. Howlo fara badanoo markaa noocaas ayuu sheekhu uu ka hadli doonaa. Wuxuu ku bilaabay macna alijmaaci wa ihbaati, baabu dikri macna alijmaaci wa ihbaatihi. Wuxuu baabkani u yahay ijmaaca macnihiisii in la sheego iyo in la sugo. In la sugo waxaa loola jeedaa ihbaatka, yani waa ihbaatu xujiyatihi, in la sugo oo la sheego inuu xujo iyo daliil yahay. Alijmaacu fi lugati yaxtamilu macnayeyn, laba macne ayaa luqada loo isticmaalaa. Axaduhuma alijmaacu cala shay, in shayga marka alijtimaacu bay kolley fiicnayd, lanna haddii kale alijmaacu huwa alijmaacu baa ka soo baxaysa. Marka haddii nusakhda qaarkood ay alijtimaacu ku qorantay way fiicnaan lahay. Alijtimac miyaa haysaa? Alijmacu cala shay umaad haysaa? Adu kulle halkaas waxay u badan tahay in sheekhu ula jeeday alijtimaacu cala shay, ilan ijmac lagu fasiri maayo. Mid waxa wey alijtimaacu cala shay, shayga in la isugu yimaado, shayga la isugu yimaado ijmaac waa la yidhaahda. Waathaani alcasmu cala alamri, arrinka in la go'aansado, waalqatcu bihi, oo la jasmiyo, la qaciyo, yacni aan si shaki la'aan loo go'aansado. Min qowlihim bay ka timid: ajmactu cala shay idaa cazamta calayhi. Ajmactu cala shay baad odhanaysaa markii aad go'aan ka dhigato. Faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Marka dee toos bay ay u gudubtay, faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum. Waa macnihii xaggii luqawiga ahaa. Casmigana waa loo isticmaalaa, ijtimaacana waa loo isticmaalaa. Qaarkoodna casmiga laftiisa xagga ijtimaac bay u celiyeenoo naftaadii baa ku kulanto, qalbigaagi la iskuma waxa weya halkaas ayuu isku raacay weeyi, iraadadaadii iyo markaa niyadaadii baa isku raacay. Wa amaa fi sharci, sharciga miyaa buu yidhi, fa huwa waxa weeye ijmaacu itifaaqu culamaa'i alcasri, culammadii wakhtigu inay isku raacaan calaa xukmi alxaadithati, dhacdada xukunkeeda. Culamadii casriga, culamada casriga siday noo iman doonta waxaa loogala jeedaa fuqahadii, culamadii fuqahada ahayd ee mujtahidiinta ahaa. Faqiihna waa mujtahid marka usuulka la joogo. Culamadii fuqahada ahaa ee wakhtigu in ay isku raacaan dhacdada dhacday ama ay yani ay xaaditha, ashu waa iska jinsiye, xaadiso dhacday, dhacdo dhacday ama aan dhicinba dee muftarado ah, mafruudo ah, Inay xukunkeeda isku raacaan oo isku waafaqaan culammadii mujtahidiintaee wakti wada noolay ayaa waxaa la yidhaahdaa ijmaac. Kolley sheekhu qeyd kale oo culamada badankooda ay sheegaano bacda wafaati nabiyi sala allahu alayh waala alihi wasalam, markii nebigu uu dhintay kadib in arrintaasi ay dee tahay, oo markii nebigu dhintay kadib waa inay ijmaacan uu yahay. Ama fii xayaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam ijmaac ma jirayo, sida jamaahiiru ahli lcilmi ay qabaan. Abu Isxaaq iyo Ibnu Barhaan ayay maaragtay ka soo naqliyaan inay yidhaahdeen may way bannaan tahay fii xayaati nabiyina in ijmaac uu dhaco, laakiin dee aslan huwa mustaqnan canhu, wax looga baahan yahay waqtiga nebiga calayhi salaatu wasalaam ijmaac baan meesha jirinba. Midda kale dee waqtiga nebiga dadkan iswaafaqaya, haddii nebigii uu ku jirana isagaa xujaa, haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aanu ku jirinna sida saxiixiina dee waxa weeyaan kaana yajuusu lahu lijtihaad, dee mujtahidiintiiba uma dhammayn. Marka wax macmo ay samaynayso in la yidhahdo waqtigii nebigaa maaragtay waxbaan ijmaac guntamay meesha ma taalo. Marka bacda wafaati nabiy calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qeyday. Faslun wahuwa xujatu min xujaji sharci, waa xujo ka mid ah adilada diinta, wa daliilu min adilati alaxkaam, maqtuucun calaa mugayabihi, oo qaci uu yahay muqayabkiisu. Maqtuuc calaa muqayabihi, kolley tacliiqana waa ka ku sheegaya in qolyaha qaarkood ay muqayabkaasi qaabab kale u kala dabdiyeen. Ereygan maqtuuc calaa muqayabihi way isticmaalaan, waxayna u isticmaalaan yani markuu shaygu fii nafsi alamri halka laga isticmaalo kale. Marka maqtuuc calaa muqayabihi waxay la mid tahay maqtuucun fii nafsi alamri, oo markii de ijmaacii xukun buu sheegaya masaladaasi way bannaan tahay. Bannaan tahay macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa baneeyey, Ilaahay baa baneeyey, de wax inaga qeyb oo kale inagu ah, oo de waa shay baatin oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee inagu kamaynaan maqlin. Marka waxaa inaga qeybka inaga ah mid la qadcinayo waa haddii ijmaacii uu dhaco, arrintaasi sidaa ijmaacu u yahay inay u tahay fii nafsi alamri, xaqiiqa ahaan inay sidaa u tahay ayaa maaratay waxa weeyaan la qadcinaya buli. Haddii ijmaacii uu dhaco oo ijmaacii la helo, waxaan hubnaa Ilaahay agtiisa inay sidaa tahay masalada xukunkeedu. Saas weeye. Markaa maqtuuc ala yani maqtuucun fii nafsi alamri oo kale un. Wa ama fi sharci, markaa xaggan hoose kolley tacliiqa waxyaala qaabab kale u dhigayaan, idinka akhrisanto. Wuxuu yidhi wadahaba annadaamu, ninkii Abu Isxaaq Ibraahim Annadaam ina soo maray kolley tarjamadiisa hore inu soo aragnay, muctasiliga ahaa, wuxuu ku tegey iyo waraafidatu raafidaba ilaa annahu laysa bixuja, inaan xujaba ahayn. Wa minhum man qaal, waxaa ka mida kuwa yidhi laa yutasawaru inciqaadu alijmaac, ijmaac inuu guntamaa mutasawarba ma aha, lamaba suuraysanayo. Walaa sabiila ilaa macrifatihi, in la garto oo la ogaadana jid loo maraa ma jiro. Fadaliilu calaa annahu yutasawaru, horta waxa u daliila inuu mutasawar yahay oo suuragal yahay inciqaaduhu, calaa annahu yutasawaru inciqaaduhu, in markaa inciqaadkiisa inuu guntamo oo ijmaac la helaa inay suuragal tahay waxaa u daliila ana alijmaaca inamaa yancaqidu can daliilin, saan sheegi doonno wuxuu ka guntamaa oo asal u ah daliil min nasin aw istinbaatin, oo ama nas dee kuba cad ah ama istinbaat iyo qiyaas iyo wixii la midka ah. Wa ahluhu ma'muuruuna bialabi dalika adaliil, dadkan ahlulijtihaadkiina waa dad shareecadu ay ku waajibinayso inay daliilka raadiyaan oo masaladan xukunkeeda ay ogaadaan. Wa dawaaciihim mutawafiratun fi lijtihaad, asbaabtii ku kalifaysay inay ijtihaadaanna waa mutawafir oo way dhammaystiran tahay. Wa dawaaciihim mutawafiratun fi lijtihaadi fii isaabatihi, inay ku ijtihaadaan helidiisa iyo daliilkaa gaadhidiisa asbaabtii ku kalifaysayna mutawafiro wey. Oo de waa maxay? De waa tadayunkoodii, inay dad diin leeyihiin, in dad xukunkan laga doonaya ay yihiin, dad markaa de waxa weeyaan xukunkii inay ogaadaan ay waajib ku tahay, inay tii markaa iska ridaanna u markaa heellan inay yihiinna meeshii way taallaa. Fasaxa itifaaquhum calaa idraakihi, ama maaragtay yani fasaxa ay fasaara mutasawaran.
Waxaa haddaba mutasawar noqonaya oo sugnaanaya itifaaquhum in ay isku waafaqaan calaa idraakihi, in la gaaro, inay helaan, inay isku waafaqaan. Wax markaa dee waxan caqligu uu diidaya ma noqonayso. Walijmaacu calaa muujabihi, fasaxa itifaaquhum calaa idraakihi walijmaacu, itifaaqaynu ku cadfayna, iyo inay ku ijmaacaan calaa muujabihi, waxa uu keensanayo oo xukunka. Kamaa yasixu, sida u dhici karto ijtimaacuna, markaa yasixu maanta inagaa tasawurkii ku fasirayna, kamaa yasixu, sida u dhici karto ijtimaacu nnaasi, dadku inay isku raacaan calaa ru'yati alhilaali, bisha in la arko, iyo wasawmi, deetana waxa weyaan la soom, walfitri bisababi, iyo in la afuraba bisababi lagu afuro. Waa maxay? Yacni bishii dadki waxaa la yidhi raadiye. Dadkii markaa muslimiinta ahaa markii ay ogaadaan in waxa weeyaan caawa ay dhici karta inay Ramadaan tahay, markii waxay arkaysaa dadku iyagoo isxilqaamayo oo dee raadinaya oo bishii eegay. Maxaa ku kalifaya? Tadayunkoodan iyo aaminaaddan ay aaminsan yihiin ayaa keensanaysa oo dawaacidii u ah. Ma dhici kartaa inay dadku wada arkaan? Waa dhici kartaa. Ma dhacdo fi lghaalib, laakiin de wax dhici kara. Cid odhanaysa waa mustaxiil caqlan, laa yutasawar caqlan inay dadku wada arkaan, dadkii indhaha qabay ay wada arkaan, de waxa weeye ma jirayso. Tanna markaa waa la mid buri. Wadaliilu calaa imkaani macrifati dalika min jihatihim. Haddaad tidhaahdeen mayana ee waabay hadday iyaga ka dhacdana qaab loo lagu ogaado ma jirto, waxaa u daliila inay suuragal tahay in la ogaado inay ijmaaceen sixatu samaaci minman xadara, ciddii la joogtay dee in markaa maqalkii u ansaxo oo ay ka maqlaan iyagoo isku wada waafaqay. Waalkhabari can man haaba, khabarna waxa weeyaan u ansaxo ciddii ka maqnayd oo iyagana loo gudbiyo in lagu ijmaacay. Fa yucrafu bidaalika, taasaa lagu ogaanaya itifaaquhum inay isku raacsan yihiin, kamaa tucrafu adyaanu ahlilmilali, sida loo yaqaano dadka diimaha kala haystaa waxay aaminsan yihiin, maca tafaruqihim fi lbilaad, iyagoo dhulal kala badan kala jooga kala duwan, wa tabaacudihim fi lawtaan, kala wadana fog. Wadaliilu calaa annahu xuja, inuu haddaba xujo yahay waxaa u daliila iyadan oo halkii hore ah qowluhu caza wajalla: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiiraa. Aayaddaasi fatawacada cala itibaaci gayri sabiilihi, wuxuu Ilaahay ku goodiyey uu cadaab ugu ballan qaaday ciddii raacda jidkooda mid aan ahayn. Fadalla calaa ana itibaaca sabiilihim waajibun, jidkooda in la raaca waajib inuu yahay buu sheegay, ayuu tusiyey. Wa mukhaalafatahum xaraamun, wa calaa ana mukhaalafatahum xaraamun, khilaafkooduna inuu xaaraan yahay. Wa aydan kaasi waa daliil markaa min alqur'aan. Waxaa kaloo u daliila qowluhu sal ly slam, hadalkii uu nabigu yidhi: laa tajtamicu ummatii cala alkhata'i, khata ummadaydu kuma iskuma raacdo. Waruwiya laa tajtamicu ummatii cala adalaalati, sidaana waa loo soo wariyey. Wa qowluhu sala la alay slam, iyo xadiidka kale uu nebigu lahaa: man faaraqa aljamaacata qiida shibrin, qofkii jamaacada ama maaragtay waxa weyaan ummadda khilaafa shibri ama taako in leeg, faqad khalaca ribqata alislaam. Marka taakada maxaynu naqaanaa? Taakadu baa labadana mise waa halkaa faryarada soo ma? Nacam, taako weeye. Marka qiida shibrin, taaka wax leeg, faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqihi, mareegtii islaamka waa qof ka siibay qoortiisa. Wanahaa can shuduud, shuduudkana waa diiday. Qaala wuxuu yihi: man shada shada fi nnaar, qofkii shaadoobaa naartuu ku shaadoy. Fadalla calaa wujuubi alcamali bilijmaac, ijmaaca in markaa lagu camal falo inay waajib tahay ayuu tusiyey. Ijmaaca Nadaam baa diiday, wa tabicahu araafida, awalu man baaxa biraddihi Nadaam buu yidhi Imaam Alxaramayn, uma taabacahu awaa'ifu min alrawaafid. Ciddii ugu horreysay ee ijmaaca diidda Nadaam bay ahayd, ninka aynu dee soo arki jiray ee qarnigii saddexaad aha. Xujo ma aha buu yihi. Raafidadiina, dawaa'if min araafidana way ku raaceen. Abulxusein Albasri oo muctasili ahaa ayaa isaguna yidhi: qaala nadaamu laysa dalika bixujatin, wa qaalat alimaamiyatu dalika sawaabu liana alimaama daakhilun fiihim wahuwa alxujatu faqat. Kolley Abulxusein Albasrina waa sheegayaa in Nadaam uu yihi xujo ma aha, laakiin qolyaha qaarkoodoo Yidhi Nadaam ijmaaca muu diidin, ee waxa uu ka murm xagga maaragtay qaabkan ay fuqahada usuuliyiinta kale u taqriirinayan baan u taqriirinayno, wax kastoo xujo ah ayuu ijmaac ku sheegay, wax kastoo xujo noqdaba waa ijmaac buu yidhi. Ee ijmaacan caadiga ummaddu inay wax isku raacdo xujo ma aha muu odhanin. Qolyo sidaa sheegayna way jiraan, qaarkoodna Jaaxid ayay oo dee saan filaya ardaygiisiiba ahaa 255-kiiba isagoo wafaadkiisu kana yarbu ka horrey. Markaa inay kulmeen baan rajaynaya uu wax ka qaatay. Jaaxid baa markaa ka soo naqliyey Nadaam hadal markaa tusinaya maaragtay ijmaaca la qaadanayo. Markaa hadalkiisii soo ama in yani waxa weeyaan wixii nas sheego ama saas sheegto ama la isku raaco oo kale. Markaa la isku raacadii ayay yidhaahdeen wuxuu jeedaa ijmaaci mise wuxuu jeedaa khabar mutawaatira? Marka halkaasay qaarkood yidhahdeen ijmaacii buu jeedaa, ijmaacu inuu markaa xujo yahay ayuu Nadaam qabay waa la yidhi. Lakiin raafidadii baa iyaguna intaa kadib, laakiin raafidada waxba dee khilaafkooda macno badan ma samaynayo. Iyagu dee waxay taagan yihiin imaamkii baa jira, imaam baa jira oo imaamkan markaa sirdaabka ku jira ayaa wixiisu xujo yahay. Markaa dadkan ijmaacaya haddii imaamkii ku jirana isagaa xujo ah, haddaanu ku jirinna dee imaamkaa loo celinaya. Waxaanay yidhaahdeen haddii imaamku markaa waafaqana dee hadalkiisaasunbaa soconaya, haddii uu markaa diidana hadalkoodii markaa wax ka soo qaad male. Marka iyaga toodu waa hawl kale oo iyagu mujtahidiintii dee imaamkii baa maqan bay leeyihin, qoladan ijtihaadda imaamkii baan ku jirin ayay markaa leeyihiin oo markaa looma dhammaaba marka meesha ka soo baxaysa. Halkan uu yidhi wa minhum man qaal laa yutasawaru inciqaadu lijmac walaa sabiila ilaa macrifatihi, waxaad moodaa inuu leeyahay wa minhum man qaala, minhum man miman, ma raafidadii mise cid kale? Qaabka loo taqriirinaya waxa weeye, Nadaam markii laga soo guuriyey inuu yidhi xujo ma aha ijmaacu, ayaa wuxuu leeyahay Abulxuseyn Albasri: wa ama man khaalafa fi lijmaaci fainahu yasluku alaaata masaalik. Saddex maslag ama ariiq ayay u marayaan qoladan ijmaaca diiday doodooda wey. Marka waxaan ma aha ummad kaloo sidan qabta ma ahee, waa wixii maaratay doodii ahayd ijmaacu xujo ma aha, waddooyinkii loo marayay, masaaligdii wey. Marka qole waxay tidhi mutasawar baanu ahayn, wuxuu xujo u noqon waayey mutasawar baanu ahayn. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen mayane e mutasawar wuu yahaye, laakiin si alla si loo ogaado inay dadkii ijmaaceen baan jirin. Waaba dhici karta intay mujtahidiinta meel isugu yimaadaan, laakiin dadkii fogfogaa ama ummadihii ka dambeeyey si ay u ogaadaan in waxaa lagu ijmaacay iyaan markaa jirin. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen mayane labaduba waa suuragale, inay isu yimaadaan ijmaacana waa suuragal, in la ogaadaana waa suuragal, laakiin daliilna ilzaaminayo inagu qasbaya wixii ay ku ijmaaceen in la raaco ayaan jirin. Markaa saddexdaa maslag ayay mareen. Marka halkan minhum man qaal laa yutasawaru iyo walaa sabiila ila macrifatu waa laba maslag labadan. Halkan sheekhu laba maslag oo yani dariiqii loo marayay ama xujadii loo xujaysanayey ijmaacu inaanu xujo ahayn, doodii ay ku doodayeen, wixii ay markaa dood ka dhiganayeen weeyaane, ma aha qowl kaloo qowlkaa hore garab cararaya maaha. Adiladaa sheekhu sheegayna dee maarata nusuustuna waa iska mashhuur kolley, alfaada xagga xadiidka unbaa lafdigii mashhuurka ahaa: sa'altu llah anlaa yajmaca ummatii calaa dalaalatin, faanlaa yajmaca ummatii calaa dalaalatin faacطaaniha, iyo laa yajmacu allahu ummatii cala adalaalati abada, yad llahi cala aljamaca, faaraqa aljamacata shibran khalaca ribqata alislaami min cunuqihi. Aduu alfaada xadiidka ayuunbaa dee loola noqonayaa kutubtii xadiidka, laakiin dee waa nusuus jirta. Faslu walijmaacu xujatun min jihati sharci, ijmaacu xujo weeye xagga sharciga ka sugnaaday. Wa min annaasi man qaal, dadkii waxaa ka mid a cid tidhi huwa xujatu min jihati alcaqli washarci jamiican, caqliga iyo sharciguba xujay ka dhigayaan. Wahada khaطa'un, khata weeyi, lianna alcaqla laa yamnacu, caqligu ma diidayo ijmaaca alkhalqi alkaiiri, dad fara badan inay isku raacaan cala alkhata'i khata. Wabihada halkaa iyadoo markaa taa iyadoo lagu dhisayo ayay ajmaca alyahuudu waannasaara calaa karatihim, yahuud iyo nasaare isku ku ijmaaceen iyagoo dee fara badan. Hadda waxay ku ijmaaceen calaa maa hum calayhi min alkufri waaldalaal, Waxay ku sugan yihiin oo gaalnimo iyo baadi ah. Fadalla calaa ana dalika laysa bixujati min jihati alcaqli. Sheekhu halkan wuxuu ka soo naqliyey in culamada qaarkood ay yidhaahdeen ijmaacu inuu xujo yahay caqligaa u daliila iyo sharcigaba, laakiin sida saxdii waxa weeye sharciguunbaa u daliile, caqli inagu waajibinaya haddii la ijmaaco in ijmaaca la raaco oo ka dhigaya sharci Ilaahay dee ma jiro. Caqliguna sharciba ma waajibiyo, markaa taas iyadu mid saxa ma aha. Qowlkaa cidlana kolley maan arag. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam. Waa darsigii 41aad